Iyo dhalinyarada deegaanka Awdinle ee gobolka Baaya weliba ku aransadeena xaalada guud ee deegaanka Seyti. Ibraahim Tolman ayaa faahfaahinta warkunin haya.
Kulan yoonasa kooyan dhalinyarada iyo walgorodkaha ku jeeda deegaanka Awdiinle ee gobolka Baaya weliba laku dhiyay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel deerka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo ku qayb galeen dhalinyaro, walgorod iyo gadoomiyaha deegaanka Awdiinle ayaa weliba lanku hadlay xaaladda ku jirta deegaankaasi oo iyo kow ku ete dhanka walbarashada, caafimaadka, biyo iyo gargaarka bini'aadanimada. Inka horeen waliba saxaafadda la hadlay dhalinyaradii iyo walgorodkii ku qayb galay kulanka ayaa waliba iyo ku osdeena dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo jaalidaha ku jeedaan deegaanka Awdiinle inayo doorsho ku qaadaan horumarka deegaankaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، أدري إنه كهذا dhanka iyo arday meel raayis arrimaha abaaraha mayba codsadaane oona ku codsadaane dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, aan ku horeeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka gargaarka maareynta iyo masiibooyinka in iyo eeda ilanka haayaan, taasoo una arday maybwa ku kulana in una deegaankii marnahan ku barakacana oo ka sugugna may leerahay deegaankii kana kaam oo Awdiin layna degmada Baydhabo linka helaana oo ka dhisan. Marka may codsadaane maadaama na saameeytii roob yaradii sanadkun, wasiirka gargaarkii maareynta iyo masiibooyinka may ku codsadaane in insha Allahu tacaala ilgoone la kahay bulshadaas baaxad iyo meelo dhan. Mudane wasiir, eedyadaan ma asanta may.
Awalan, Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala meeluni kulmi geedka oo maalin khamiiseeta, taariikhdana 27 bili lixaad 2019-ka. Waa wali codsadaane una oo ena dhalinyarada deegaanka Awdiin in iska jarta aqoon-yahanada dhalinyarada meelaraayus dhammaantood dadka inta fadhiyaan yoogoo ku hadlaayaan baahida deegaanka Awdiin yoona diyaarin inta lan gobodan. May kale in sheegay halbaag aan deer faday dadka ka jira deegaanka Awdiin. Runtii Ilaahay dan nooweeli deegaankii keg intuun horumaraynan, lankii dibadda jar, lankii dalka roogo, in unu jaabkeen wal ku biinaan deegaankaasi horumaraynan.
Oo maaragtay taariikhda 27 bili lixaad 2019-ka eta, waliba eedanka faraxsanaa dhalinyaradii oo ha ku jeedi deegaanka Awdiinle oo deegaankaasayti oo taariikhiyan maaragtay uurka le dhalo umbaahan inay waliba lambaahanya isbitaal iyo ka dhalo korta walwalbiya iyo onogshe la kaxanaanayo waxeela ma ee ini may leerahay Baydhabo mar walba la xanqaada dhaxda dhiigbaha iyo barnaamijka anka dhimad badan wala leeray xaangma buuyo.
Dareeri dhismooyin jey marneedi zaa'idan, populationkii hasii zaa'idi, waliba lambaahanyaa maadaama aysan deegaanada Awdiin, deegaanka Awdiin ha ku jeedeen, wali lasiin ku baahanya ini oo maarneedi gadaal hanfiiradan maybo abtiyo gundiga abtiga gundiga kudeyti la sheegay camal una iska talanaga lafada insha Allahu. Dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantiyoona waliba lena eedyadana angmahadsantin isin naftirkin garabaasin ku baahna.
Gabadiya waliba usiina dhanshay ku hadlay gadoomiyaha deegaanka Awdiinle Mudane Ibraahim Manuur Ibraahim Kalaay oo sheegay in deegaankaasi uusan baahanyahay gargaar, walibaan uusa baaqan diray hay'ado gargaarka ka shaqeeya iyo wasaarado walbarashada, caafimaadka, biyo iyo gargaarka maareynta masiibooyinka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay doorsho ku qaadaan walyaabo aan baahanyahay deegaankaasi.
Waka jarta mudane madaxweyne, wali koo codsadaane an oo manaa ku hadalow magaagay oo mayla raayis ka mas'uul ahaan deegaankii manaan mas'uulka hay ku hadalow, waliba mana arday mudane madaxweyne koo codsadaane ini deegaankii baahooyinkaas oo tirada badan ka jarta mayla raayis waliba nani obooda ka dowlad ahaan ama mayla raayis nani garab suruma deegaankii mayla raayis deegaan ciidan bileeringu weliba afkaanaba manaa degmo naga degmanka nagadaanama deegaan oo hata geeka bulshada ku nool iyo miisanadii haddii la qiyaasa degmooyinka qaar maanaa arday ku dad badanna sadaan aaminsana degmooyin badan oo hata degmo sheegadahayan ya waliba arday kaku badanna bulshada haddii la fiiri ya kaku badanna. Deegaanka waliba ka bilowday eridan Misgaal meel Busley leraw oo Misgaal bartee laga argaw ilaa waliba kaka ideeda aw dheer Nuura dheera Ibrahim Maxamed Nuur Caliya dheera Ibrahim Kalay yaka magaa dheera maanaa naaneestaasna madiido haddii dheera laa ba'saw. Marka insha Allahu waqti badan ma haysan, hadal badan kale mana inaan arday hadal iidan jeelay, laakiin way buaha hiligii salaada maqrab ya arday yaa la rooga. Marka waliba ka gunaaniday warka intaa ka gunaanide.
Ibraahim Xasan Cali Ibraahim.